Xarfo ayaa lagu soo celiyey. Haddana degmada Xarfo laga sii bixiyey meel lagu sheego Jaana iyo Cirib. Gabadhayda an waa'ay intaasayda degmada xafiiska an tagay oo meelka aan guddoomiyaha u dacwoonay oo waxba nalaaga qaban waayey. Intaasoo dhanna aan meeraysanayno, gabadha wax noo sheega waynay. U dambaysay aakhirkii gabar la dhaho Deeqo Cali Dhimbil, gabadhayda u dambaysay gacanteeda oo haddana lalaaya.
Waa gabar yar oo la waayay 20 maalmood ka hor, waxaana dib loo helay meydkeeda iyada oo tacdiyo aad u ballaaran loo geystay oo laga soo baxsaday beerka, kelyaha iyo minka, sidoo kalena loo geysto kufsi iyo dil. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, fiidiyogana ha iloobin inaad laagta saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawo ayaan ku leeyahay. Magaalada Boosaaso waxaa ka dhacday arrin dadka deegaanka ku noqotay fajac iyo murugo. Gabar yar oo 12 sano jir ah oo u shaqeynaysa reero ayaa reerkii ay u shaqeynaysay laga afduubtay, kadibna waxaa la helay muddo 20 maalmood kadib markii ay maqneed meedkeeda gabadhii oo loo geystay tacadiyo aada u daran. Muuqaalkan gudihiisa intaa ku jirno waxaad ku maqli doontaan gabadha abtigeed oo ka hadlaya iyo sidoo kale hooyadeeda. Gabadhan ayaa tacadiyada loo geysta waxaa ka mid ah keliyaha iyo beerka oo laga baxsaday, iyo sidoo kale minka in laga baxsadana waa la xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale la sheegay kufsi iyo sidoo kale dil in laysugu daray. Bal muuqaalka aan dhammaysano oo aan maqalna marka hore hooyada dhashay gabadhan.
Cabdulaahi Ansax, magacayga waa Nimco Cabdulaahi Ansax oo degan degmada Xarfo, degmada Xarfo oo degan. Gabadhayda waxay u shaqaynaysay reero, reeray u shaqaynaysa ayay subax ka soo baxday, gabar kale ayay u gashay. Gabadhii kale markay u gashay, gabadhii kale waxay samaysay inay iga qariso, inay iga qariso oy Gaalkacyo iiga qariso, oy Gaalkacyo haddana kasoo laabto oo Beer Dhagax Tuur haddana loo dhigo, liiga qariyo oo haddana Beer Dhagax Tuur laga soo qariyo.
Gabadhan yarta ah ee sida aad maqasheen hooyadeeda ay idiin sheegtay inay u shaqeynaysa reero, reerihii ay kasoo baxda maalin gurigooda ayay waxa ay u tagtay reero kale. Sidaas ayaana muuqaalkeeda iyo maqalkeeda lagu waayay, waxaana dib loo helay muddo 20 beri kadib ah gabadhii oo loo soo geystay tacadiyo aada u ballaaran. Gabadhani hooyadeeda oo hadalkan sii wada ayaa noo faahfaahin doonta iyo sidoo kale abtigeeda oo ka hadli doona gabadha dhibaatooyinka loo geystay.
Xarfo ayaa lagu soo celiyey, haddana degmada Xarfo laga sii bixiyey meel lagu sheego Jaana iyo Cirib. Gabadhayda an waa'ay intaasayda degmada xafiiska an tagay oo meelka aan guddoomiyaha u dacwoonay oo waxba nalaaga qaban waayey. Intaasoo dhanna aan meeraysanayno, gabadha wax noo sheega waynay. U dambaysay aakhirkii gabar la dhaho Deeqo Cali Dhimbil, gabadhayda u dambaysay gacanteeda oo haddana lalaaya.
Hooyada dhashay gabadhani waxa ay maqashay markii muddo badan ay raadinaysa gabadheeda in deegaankii ay ku noolaayeen lagu soo celiyey, laakiin aysan muuqaal ahaan gabadhii oo nool aysan arkin. Waxayna hooyadan dib dambe u ogaatay in gabar lagu magacaabo Deeqo ay ku dambeysay gacanteeda. Gabadhani oo hadda taala isbitaalka magaaladaasi ayaa la xaqiijiyay in ay geeriyootay, dhibaatooyin fara badanna loo soo geystay. Bal gabadha abtigeed ha inoo sheego inta uu ka ogyahay dhibaatooyinka loo geysta gabadhan yar.
Gabadha saaxiib waxaa noogu wardambeysay adugu waxay maqan tahay taariikhda bisha intay tahay way naga maqan tahay. Aduu ilaa ku samato cid bay u shaqaynaysay, la joogtay, haddana ciddeena meel kuma sheegi karna, annagana meel kuma sheegi karno. Gabadha in cadaaladdeeda helnan u baahannahay.
Dadku waxay sheegayaan in dil iyo kufsi lagu daray, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin karo, baaritaan baan ku socdaa. Xarfo cidda ka soo qaaday iyo cidda halkan keentay war ma ka haysaa?
Maya, ma xaqiijin karna. In ma garanaysaa Xarfo tuulo ka soo xaggan inta laga qaaday, Xarfo lagu celiyey oo gabar lagu wareejiyey, gabadhii ay dadkan ku soo dartay umbaan loo sheegay. Xog cad wax noo haya ma laha, xog cadna looma sheegin annaga. Haddana baaritaan baa ku socdaa, kufsigeeda iyo dilkeedana kalama bixin karna annaga.
Maxaa dalbanaysaan hadda?
Annaga waxaan dalbanaynaa in cadaalad helno, gabadha iyada cadaaladdeeda aan helno sida ugu dhaqsiya ban. Dowladda iyo shacabka aan ka codsanayna in cadaalad aan ku helno gabadha, aan u helno cadaaladdeeda.
Waa dhacdo aada u xanuun badan. Gabadhan yartaa waxa ay u gacan gashay qolyihii tuugada ahaa ee caruurta ka baxsanayay beerka iyo keliyaha, oo maalmahan aad wada maqasheen hadalheyntooda inay aada ugu badneeday baraha bulshada. Gabadhan ayaa markii la waayay kadib waxaa la xaqiijiyey oo markii meedkeeda la helana la ogaaday in markaasi gabar ay hooyadeed ay sheegto oo lagu magacaabo Deeqo ay ku wardambeysay, halka ayadii oo dhibaatooyin fara badan loo soo geystayna la helay. Haddaba gabadhaasi waxaan rajeyneynaa inay cadaalad heli doonto insha Allah. Sidoo kale banaanbaxayaal aada u careysan oo ka xumaay dhibaatadii loo geystay gabadha yarta ayaa isku soo baxay kana hadlay dareenkooda.
Waa loo soo dhigtay dad. Waxaan doonaynaa gabdhaha Puntland maalin walba waa la kufsadaa. Waxaan rabnaa in dadka nala ka qabto cadowga soo baxay oo dadka maalin walba gabdhaha kufsanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaan ka sheegayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu adeena siiyo muxuu ahaa cadaalad oo muxuu ahaa hablaheena yaryarka. Hadda ka hor gabar Xamar lagu kufsaday, Caasho Xaqa, waa loo dhiciyey gabadha yarta maskiinta ah oo muxuu ahaa laleeyahay mar dadka xanaanada maanta nin baa wareegayna waxaas dhehayna ha loo kaco, cid kacaysa male, qof kasta ku eegaya uu kaa dhaqaaqaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay u kacaan gabadha masaakiinta oo isbitaalka taala oo nimankii kufsaday oo dilxumka u geeyana in la soo qabto.
Kuwa dumarka dhaawaca kufsiga ugu dhiirada iyo gabar la dhaalano hooyanaasu soo dhigin. Kuwa dumarka dhaawaca kufsiga ugu dhiirada iyo gabar la dhaalano hooyanaasu soo dhigin. Inta dhimifayay dhagaysta hadinadaya haweenku ee ka dhowra kuwa dhaqanka baasro ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhiicinaa.
Muddooyinkii u dambeeyay waxaan maqli jirnay kufsi iyo dil gabar laysugu daray, laakiin hadda waxaa aada u soo badanaya dhacdooyin aada u fool xun oo ay dhagaha iyo qalbiga ay diidayaan inay dhageystaan, gabar kilida iyo beerka laga baxsaday iyo minka iyo waxyaabo noocaas camala oo runtii qof kasta oo damiir leh uu maqli karin, hooyo kastana ay ka qaadaysa walwal iyo walbahaar. Waxaan rajeyneynaa gabadha yarta ah ee 12-ka sano jirta ee loo geystay dhibaatooyinka aadka u faraha badan in ay heli doonto cadaalad. Waxaana dalbanaynaa inay cadaalad hesho gabadhaasi yar. Halkan waxa isugu soo baxay aad u jeedaan waa dumar iyo caruur oo ka damqaday gabadha yartaa dhibaatada loo geystay. Markasta oo aan aragna banaanbax inuu dhaco oo gabar la kufsanayo aan bulshada Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan, waxaa isku soo baxaan keliya caruur iyo dumar. Waan wada aragnay banaanbaxyo aada u ballaaran ayaa dhacay. Banaanbaxan wuxuu uga duwan yahay banaanbaxyaashii hore. Waxaa jirta gabdhaha badanaa inay ka cabanayeen ragga oo ay lahaayeen waa inaan iska dhicinaa ragga. Mar haddii ay aada u soo badatay dilka iyo kufsiga iyo sidoo kale caruur la xadayo, dumarka Soomaaliyeed waa inay ka tashtaan wixii markaasi naftooda iyo caruurtooda dhibaato ku ahna ay markasta iska ilaaliyaan. Waa idin mahad celinaya asxaabta. Muuqaalkaani xuquuqdiisa waxaa iskale Bootaan Media. Booqo oo fiidiyooga oo dhammaystiran halkaasi ka daawo. Waa idin mahad celinaya dhammaantiin. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaalka xigo waxaa idin leeyahay nabadgelyo.